الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan bilaabayna insha allahu galabta kitaabkan la yidhaahdo Arbacuuna Xadiiثan fii Axkaami Albaaliqaat. Waxaa jamciyey Ashaykh Axmed ibnu Maxamuud ibnu Muxamed. Sheekh Axmed ibnu Maxamuud ibnu Maxamed waa Sheekh Axmed Yare, waa sheikh macruuf haniyun can tacriif, waa shiikh la yaqaan, Soomaalida agtoodana caan ka ah, culummada Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cilmigooda ku anfacay dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee dalka gudihiisa ama dabaddiisa ku nool ka mid ah. Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala nicamka uu ummadda siiyey waxaa ka mid ah culummo sunniyiin ah oo dadka diinkooda oo saxiixa ugu yeero oo bara Ilaahay inuu siiyo nicamkay ka mid tahay. Waa shiikh ku caanbaxay sunnada iyo towxiidka nashrintiisa iyo ictidaalka. Naxsabuhu kadalika walaa nuzaki cala Allaahi axada. Kitaabkanna waa kitaab runtii muhiim jiddan la dhihi karo. Marka koowaad waa axaadiid oo haabitaahu nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Marka labaadna mowduuc aad u muhiim ah, ta'liif khaasoo loola qasdayna hadda ka hor aanan anugu arag ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa axaadiid haabita ahoo sugan oo ka hadlaysa axkaamta gabdhaha qaangaarka ah ama qaangaarka ku dhow. Meeshaas waa meel muhiim jiddan ah, sababtoo ah gabdhuhu marka koowaad muhiimad gaar ahay u leeyihiin ummadda muslimka ah. Qof kasta gabaraa dhashay, macallinkii koowaad gabaru ah. Qof aan hooya dhalin adduunka maanta ma joogo. Adduunka horeyna inta u soo martay waxaan hooya dhalin waa Nabiyullaahi Aadam inta la ogyahay, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxaan hooyaba dhalin. Dhammaan banu aadamka kale hooyaa dhashay marka laga reebo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Hooyadu markaa waa mucallimka koowaade qof walbaaba uu soo maro madarasadeeda. Haddii markaa dumarku hagaagaan oo tarbiyo fiican ay qaataan, carruurtay dhalaana ugu horrayday tarbiyadaas ku beerayaan oo ay ku barbaarinayaan. Bulshada marka aas-aas wanaagsan ayay ku soo bilaabanayaan. Laakiin haddii dumarku fasahaadaan, fasaadkaas waxay kow ku soo bilaabayaan oo ku barbaarinayaan ubadka iyo carruurta ay dhaleen. Waxay noqonaydaa markaa ummaddii ummad aas-aaskii ka luntay. Macallin ka dambeeya inuu saxa marka waa ku adkaanaysa. Ka mawduuc aad u muhiima jiddan wey. Ilaahay janno ha ku abaalmariya sheekha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa kitaabka. Allaha Arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi naxariistiisa gaadhsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Almuqadima. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday, alladii allihii baa mahad iskale khalaqa abuuray al insaana insaanka calaa atwaarin xilliyaala korkood ku abuuray, xilliyaalkaasoo mukhtalifatin iskhilaafsan. Wuxuu ula jeedaa adwaartaas waa jamcu dawrin, wuxuuna ula jeedaa insaanku mar biyo meniihu ahaa, mar kalena dhiig xinjir ayuu soo maray, mar kalena cad hilibuhu ahaa, Mar kale carruur yaroo saqiiroo caloosha ku jiroo noolu ahaa. Mar kale adduunkuu u soo baxay isagoo aan lahayn wax cilmi ah. Mar dhallinyaro xoog luhu ahaa, mar oday duqa inuu noqdaa la arkaa. Marka xaaladahaas kala duwana Ilaahay ku abuuray. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday. Alladii allihiyaa mahad iskale khalaqa abuuray al insaana insaanka calaa adwaarin xilliyaal korkood ku abuuray, xilliyaalkaasoo mukhtalifatin iskhilaafsan, lixikmatin liajli xikma, xikmad darteedna ugu abuuray, xikmaddaasoo baaliqatin xeel dheer, xikmad oo aad u xeel dheeru Ilaahay ka leeyahy. Waashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaq inuusan ahayn ila allaahu Allah maahane, waxdow keligiis Allah xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu allaah uma sugnaan. Allah alwaahibu siiya lilinsaani insaanka asuurata muuqaalka. Qof walbaa muuqaal gaaruhu leeyahy insaanka, iyo waljamaala quruxda. Allaha alwaahibu siiya lilinsaani insaanka asuurata muuqaalka uu leeyahay iyo waljamaala quruxda. Walkaatibu ilaaha ku qora cala alinsaani insaanka alaajaala muddooyinka. Mid caloosha dhexdeedu ku dhiman, mid markuu dhashuu dhiman, mid saqiirnimaduu ku dhex dhiman, mid markuu xoogaabuu dhiman, mid markuu duqoobuu dhiman. Ilaahay baa ku qora insaanka ajalyaalka. Walkaatibu ilaaha ku qora calal insaani insaanka alaajaala ajalyaalka, ajalyaalka almaxtuumata ee la laasimiyey oon qof dhaafayaa jirin ama ka gaabinaya. Waa laazim, Ilaahay baa waajibiyey. Fa minhum insaankii hadda wuxuu ku baraa fiiri dawriyaalkii. Fa minhum insaankii uu ka mid ahaaday almayitu mid dhimanaa fii batni ummihi, hooyadiis calooshiisa ku dhimana oon bar soo baxaynba, calooshuu ku dhex dhimana. Fa minhum insaankii uu ka mid ahaaday almayitu mid dhimanaa fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda, calooshaas dhexdeeda ku dhimana. Wa minhum insaankii uu ka mid ahaaday almatwiyu mid la duubay bisaadu ajalihi, ajalkiisa gogoshiisa, fii tufuulati caruurnimadiisa iyo wasibaahu saqiirnimadiisa. Qaar ka midana ajashiisa waxaa lagu dhex laabo, lagu dhex duubay intuu saqiir yahay, ku dhasho isagoo saqiir ah, saqiirnimadaasu ku dhex dhimana. Wa minhum insaankiiuu ka mid ahaaday almatwiyu mid lagu duubo lagu laabay bisaadu ajalihi, ajalkiisa gogoshiisa, fii tufuulati caruurnimadiisa wa sibaahu saqiirnimadiisa. Wa duriba waa la yeelay minhum insaanka xaaluu ka mid yahay baaliqun mid gaara ashuddahu adeegiisa. Waxaa ku jira mid xoog gaaraya, xoog mid gaaraya a ku jira. Wa minhum insaanka ayuu ka mid ahaaday man yalqaa qof la kulmaya xadfahu mowdkiisa cinda shuyuuqati duqnimada agteeda. Insaankii gobol ka mida xooguu gaaraya, 30, 40 meelahaasuu gaaraya, waa adaygii iyo xooggii. Mid kaloo ka midana markuu duq noqdo, 60 sano gaaro, 70 gaaro, uu iska dhimana. Wa duriba waa la yeelay minhum insaanka xaaluu ka mid yahay baaliqun mid gaara ashuddahu adeegiisa. Wa minhum insaanku ka mid ahaaday man gobol yalqaa la kulmaa xadfahu mowdkiisa cinda shuyuuqa duqnimada agteeda. Wa minhum insaanku ka mid ahaaday almarduudu mid loo celinaa ilaa ardalilcumuri, cumriga midka ugu liita. Waa markuu isku dardaro caqligii lumo. Qaaraasu u joogo u joogo u nool yahay, uu wuxuu gaaraa mar uusan aakhirana wax ka qabsan karin, adduunna wax ka qabsan karin. Caqligiiyaaba luma. Qofka hadduu caqli leeyahay mogta waa cibaadaysana, aakhiru wax ka qabsana ama adduunyu wax ka qabana. Ardalcumur waa qofkan adduun iyo aakhir midna waxba ka faa'iiday karin. Suu u joogo u jooga caqligiiyaaba tegaaba, waa miir beela, saqiirnimu ku laaban. Heerkaas midaa gaara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: huwa Allah aladii waa midka khalaqakum idinka abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin, ey min nudfati maniyi, kadibna manida dhibicdeeduu idinka abuuray, dhibic mani ah uu idinka abuuray.
Uma min calaqatin, kadibna dhiig xinjir ah, dhiig adadag oo dhulka haddii lagu rida aan dhulka gelayn, kaasuu idinka abuuray. Uma yukhrijukum, kadib Alla waa idin soo saara, diflan ey adfaalan, saqiira xaalatiin, hooyadii caloosheedii ka soo baxayda. Marka horeto caru idinka abuuray, Nabi Aadana loola jeeda, asalkeenniyo Nebi Aadana cara laga abuuray. Huwa Allah alladii waa midka khalaqakum idinka abuuray min turaabin, caro, Nebi Aadana laga abuuray. Uma min nudfatin, ay min nudfatin maniy, manida dhibicdeediyaa idinka abuuray. Qof kastaba oo ka dambeeyey Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa marka laga soo reebo Nabi Ciise, inta kale waa dhibic maniyaha laga abuuray. Uma min calaqatin, xinjir, dhiig xinjiraa ilaahay idinka abuuray, oo manidii markay 40 maalin joogto kadibay waxay isku bedeleen dhiig xinjir iyadoo ku jirta riximka hooyada. Uma yukhrijukum, kadib Alla waa idin soo saaraa tiflan ey adfaalan, saqiira xaalatiin. Uma litabluguu, uma yubqiikum, Alla waa idin baaqi yeelaa wey. Uma yubqiikum, Alla waa idin baaqi yeela, litabluguu, si aad u gaartaan, ashuddakum, adaygiinna. Carruurtii gabara Alla baaqi yeelaa ilaa ay adaygooda gaaraan 40 sano, 30 sano, Ilahay idin baaqi yeela. Uma litakuunuu, si aad u noqotaan, shuyuuqan, odayaal, odayaal si aad u noqotaan. Ilaahay weyna waa idin baaqi yeela odaynimo ilaa aad gaartaan 60 jir, odayaal aad gaartaan. Wa minkum, waxaa idin ka mida, man gabal yutawafaa la oofsanaa min qablu, min qabli ashuddi washuyuuqa, intuusan adaygii gaarin ousan soddonkiiba gaarin, duqnimo gaarin, qaara la oofsana, qaara la oofsana oo Ilaahay oofsana. Wa minkum, waxaa idin ka mida, man gabal yutawafaa la oofsana min qablu, ey min qabli alashuddi washuyuuqa, xooggii iyo duqnimadii ka hor qaar la oofsanaya idinku jira. Walitabluguu, facala daalika, Ilaah waa sameeyey daalika dheh, facala daalika bikum, sidaasaa Ilahay idinku sameeyey, litaciishuu, inaad noolaataan, walitabluguu, inaad gaartaan, ajalan, muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Walitabluquudu waxay ku cadfan tahay ficil maxduuf. Facala daalika bikum, sidaasa Alla idinku sameeyey, litaciishuu, inaad noolaataan, walitabluguu, inaad gaartaan, ajalan, muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay, muddo Ilahay agtiisa ka magacowneed qofku inuu gaara Ilaahay u baaqi yeela. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan, in Ilaahay idin soo bixi karo inaad garataana idinku habboon. Ilaaha marka hore idinkoo meni ah idinka dhigay dhiig, oo dhiiggii lafo iyo hilib ka dhigay, oo caloosha idinka soo bixiyey, oo qofku doono caloosha ku dilaa, kuu doono saqiirnimo ku dilaa, kuu doono xoog gaarsiinaa, kuu doonana odaynimo iyo duqnimo gaarsiinaa, 50 sano, 60 sano gaarsiinaa. Arrintaas waxay tusaydahay mudan tahay inaad garataan Allahaasu markaad dhimataan inuu isoo noolay karo oo bacfi iyo qiyaamo uu jiro inaad ku fahamtaan, saasaad mudantihin. Waashhadu, waxaan qira, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabdu Ilaahi, addoonkiis inuu yahay, wa rasuulu Ilaahay, ergigu soo diray inuu yahay. Callama, wuxuu baray, alinsaana, insaanka iyo waljaanna, jinnigaba, alaxkaama, axkaamtiiuu nabigu baray, axkaamta asharciyata, sharciga loo nisbeeyey, nabiga dadka baray, axkaamta almutacalliqata ee ku tacalluqda fii mukhtalifi adwaarihim, xilliyaalkooda iskhilaafsan, xilliyaalka iskhilaafsan. Saqiirkas axkaam ku tacalluqda, markuu qaangaari rabo axkaam ku tacalluqda, qofku hadduu qaangaaro axkaam ku tacalluqda. Axkaamtaas faraha badan ee xilliyaalka insaanka ku tacalluqda uu nabigu dadka baray. Callama alinsaana, insaanka iyo waljaanna, jinnigaba nabigu wuxuu baray, alaxkaama, axkaamta asharciyata, sharciga loo nisbeeyey, axkaamta almutacalliqata ee ku tacalluqda fii mukhtalifi adwaarihim, Dadka xilliyaalkooda iskhilaafsan iyo wa acmaarihim cimriyaalkooda iskhilaafsan. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa in allaaha allah ancama waa u nimceeyey cala albashari basharka annicama nicmooyin alkaiirata fara badan. Basharka Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey nimcooyin fara badan oo kala duwan. Amaa bacd, fa in allaaha allah ancama wuxuu ugu nimceeyey cala albashari basharka annicama nicmooyin, nicmooyin alkaiirata fara badan, allatii nimcooyinka laa tuxsa aan la koobi karin, walaa tucaddu aanna la tiri karin. Nimcooyinkiiyuu wax ka sheegaa sheikhu. Khalaqahu Ilaahay waa abuuray basharka min maa'in biyo xaggoodu ka abuuray, biyaho mahiinin daciif ah, waa biyaha manida, biyo daciif ah oo qofka meeshay ka taabtaan oo iska mayraa uu ka abuuray. Fa jacalahu biyihii wuxuu Ilaah yeelay fii qaraarin meel sugan, waa riximka hooyada, makiinin mutamakinin oo makansa karo cesho kara, meel sugan oo biyahaas makansadoo ceshada aa Ilaahay biyihii ku shubay. Makiinin ey mutamakin, meel makansada oo ceshada uu Ilaahay biyihii yeelay, waa riximkii hooyada. Wasaanahu Ilaahay waa ilaaliyey basharka fii dulumaatin mugdiyaal alaain oo saddexa, saddex mugdi. Calooshuu ku jiraa qofki, caloosha saabkan weynoo qofka waa mugdi. Caloosha iskama dhex yaallee riximkuu ku sii dhex jira carruurka, waa mugdi labaad. Riximka iskama dhex yaallee mandheerta aa ku duuduuban carruurka. Saddex mugdi wey: dulmatu batn wa dulmatu raxim wa dulmatu mashiima. Calooshii, riximkii iyo mandheertii, saddexdaas ka sii hoos oo saddex mugdi ah Ilaahay ku ilaaliya insaanka, isagaa quudina, isagaa ku quudiya. Wawahaba Ilaahay wuxuu u hibeeyey basharka, wawahaba Ilaahay wuxuu u hibeeyey lahu basharka alxayaata nolol, waruuxa naf, wasuurata muuqaal. Wa jacalahu Ilaah wuxuu basharka ka dhigay maa yashaau wuxuu doonaa oo mina sawjayni labada nuuc ah, addakari midka lab iyo wal unhaa midka dhadig. Saddexdaas mugdi ka hoos uu Ilaahay wuxuu ka dhigaa wuxuu asagu rabo. Qof Ilaahay weynaa la yidhi Ilaahu qofkan waxaan ka dhig ma jiro, isagaa wuxuu doono ka dhiga, midna wiil midna gabar, midna wiil iyo gabar wuxuu yaaba la kala oqon weyna. Wa jacalahu Ilaahay basharkii wuxuu ka dhigay maa yashaa wuxuu doono oo mina sawjayni labada nuuca, addakari kan lab iyo walunhaa kan dhadig. Walxaalu Ilaahay ka dhigay huwa basharku fii batni ummihi hooyadiis calooshiisa uu ku sugan yahay. Walamaa takaamalad markay ku dhammaystirantay calayhi basharka korkiisa muddatulxamli muddadii uurku jirka oo caloosha uu ku jiray, fii batni ummihi hooyadiis caloosheeda markuu ku dhammaystirantay, yasara Ilaahay waa u fududeeyey lahu basharka asabiila jidkuu soo mari lahaa. Jid cidhiiri ah ayaa Ilaahay soo marsiiyey insaankaas weyn. Fa kharaja waa ka soo baxay minhaa waddadaasuu ka soo baxay, sabiilka loo celina. Walxaalu soo baxay laa yacrifu uusan garayn shay. Carruurku markuu dhasho wax uu yaqaan lama arko, magaca hooyadiis ma yaqaan, iska daa wax kale, cilmi kale warkiisba daa, magaca aabbiis ma yaqaan, wax uu fahmaya lama arko. Isagoon waxba garayna Ilaahay bannaanka u soo baxay. Fa kharaja insaanku waa ka soo baxay minhaa waddadaas walxaal huwa insaanku laa yacrifu shayan uusan shay garayn. Ilaa haadihi almacmuurati adduunyadaan u soo baxay. Macmuuradu waa adduunyada. Ilaa haadihi almacmuurati adduunyadaan u soo baxay. Kamaa qaala Allaahu tacaala sida Ilaahay yidhi: wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda, halkaasu Alla idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna shay-an waxba xaaladna oqon, hal shay idinkoon oqon aa Ilaahay idin soo bixiyey. Laakiin Ilaahay raxmaddiis fiiri, wuxuu u yeelay insaanka wixii uu wax ku bara lahaa. Wa jacala lakum Alla wuxuu idin yeelay asamca maqal, dhege aad cilmiga ku dhegaysataan, Wal absaara, aragyaal aad cilmiga ku fiiridaan. Wal af'idata, qalbiyaal aad cilmiga ku garataan. Lacallakum tashkuruuna, inaad shukridaan darteed. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala caloosha markuu idinka soo bixinay waxba maadnaan oqoon hal shay, laa diin walaa adduunyo midna maadnaan garayn. Markii uu idin soo bixiyey Alla wuxuu idin yeelay dhege aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku fiiridaan, qalbi aad wax ku garataan. Saddexdoodu waa waddadii cilmiga lagu gaaray. Taasuu idin yeelay. Maxaa la rabay? Inaad Ilaahay ku shukridaan nicmataas idin siiye. Fa khalaqa Ilaahay wuxuu u abuuray lahu basharka fii ummi hooyadiis dhexdeeda alra'fata, turid, iyo waraxmata, naxariis. Hooyadii qalbigeeda Ilaahay wuxuu kuu gelshay inay kuu turto, inay kuu naxariisato. Ilaaha qalbigeeda ku beeray, Ilaha qalbigeeda ku beeray. Adiga korkeedaad ku hurda, iyadu waa soo jeeda, waa qadee, aday ku quudin, aday wax ku siinin, iyadoo gaajoon. Ilaahay baa kuugu beeray oo kuugu abuuray naxariistaas, Ilaah kuugu abuuray. Wa adara wuxuu u darariyey Ilaah lahu basharka fadyaha, naaskeedii, naasaheeda Ilaah caana kuugu soo shub. Fa shariba insaanku wuxuu ka cabay minhu naaskii labanan caano naafican jirka anfaca. Uma akala basharkii wuxuu ka cunay min risqi Ilaahay risqigiisa xaggiisa. Tacaalaa Allah wuu sarreeyaahay. Wa taracraca wuu koray, waa koray basharkii. Wa jacala wuxuu gudagalay yakburu inuu weynaanaa shay-an fa shay-an, in yar in yar, tartiib tartiib. Adiga xalay hadda waxbaa kugu siyaaday, mana taqanin intuu leegi. Dadka dhalinyarada koraaye habeen walba waxaa dhacda wax inay ku darmaan hadduu caafimaad qabo maalinka in wax ku dar, laakiin qadarka kugu darmaayo ma fahmi karti. Markii dhowr bilood laysku daraa la fahmaaha, waxa isle qofkii weliba ka maqnaa isle hore intaasaa ku daran. Qaab aadan adigu fahmaynaa laguu korina, waa Ilaahay waxaa saas kuu korina, kuu maamula. Wa taracraca waa koray insaankii. Wa jacala wuxuu gudagalay yakburu inuu weynaana shay-an fa shay-an, in yar in yar, ilaa an balaqa ilaa uu qaan gaaray. Watajaha uuna ku soo jihaysmay ilayhi basharka xaggiisa qalamu takliifi, qalamkii oo takliif. Intuu yaraa intuusan wax garayn dembi loo qori may, laakiin markuu qaan gaaro waxaa ku soo jihaysma markaas in malaa'igtu wax ka qorto, oo hadduu dembi sameeyo loo qoro, kaasaa ku soo jihaysma. Walamaa wasala markuu gaaray basharkii ilaa haada sinni da'daas, wa balaqa insaankii markuu gaaray ashuddahu adeegiisa, fa xaqun waxaa waajib ku ah calayhi insaanka an yatacallama inuu barto alwaajibaati waajibaadka, waajibaadka almutaxatimaati ee ku laasimay calayhi korkiisa. Ilaahay nicamkaasuu siiyey dhego, indho, qalbi, da'daasuu soo gaarsiiyey, intuusan waxgarayn dembi loo qori maa. Mar hadduu intaa soo gaaray waajib waxaa ku ah inuu barto axkaamta saaran, waxa Ilaahay ka doonayey amray, waxa Ilaahay u diiday ka xarimay, waa inuu barto. Waajibay ku tahay, waajibay ku tahay. Mu'adiyan xaaluu gudanayo lahaa waajibaadkaas calaa minhaaji nubuwa, dariiqadii nabiga. Raba axkaamta Ilaahay saaray, tawxiidka, dahaarada, salaada, soomka, sekada, xajka, jihaadka, birulwaalidaynka, silatularxaamka, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wa gayriha min alwaajibaat. Axkaamta Ilaahay saaray inta barto sidii Ilaahay u amray inuu u guto, saasaa laga raba, saasaa laga raba. Wadaalika cilmi barashadii marka yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila ijtihaadin dadaal wa tashmiirin xanjeerasho fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa lagu dadaalo, cilmiga annaafici ee waxtaraa, iyo walqasdi ujeeddo asaxiixi saxiix ah tujaaha alkhaaliqi allihii abuuray xaggiisa, khaaliqa almuncimi ee u nimceeyey. Wahumaa dadaalka iyo niyada wanaagsan qudbu raxa sacaada, Liibaanta dhagax shiidkeeda tiirka uu ku wareegayo wey fi daarayn addunya aakhira. Mar haddii Ilaahay uu da'daas ku soo gaarsiiyey, waa inaad barato waxa Alla kugu waajibiyey ood ku gudato dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam. Taasaa laga rabaa, alcilmu waalcamal. Taasuna waxay u baahan tahay dadaal oo camalkii aad samaydo, ood cilmigii naafica barashadiisii ku dadaasho iyo niyo wanaagsan. Alcilmu waalcamal, dadaal waa inaad la timaado oo camalkii ah, oo waxaad ku dadaalayda ay kow tahay cilmigii inaad barato iyo niyo wanaagsan oo ikhlaas, oo ujeeddadaad wax u baranayda ay noqoto inaad garato waxa Ilaahay jecelyoo raalli ka yahay si aad u samaydo, in aad garato waxa Ilaahay necebyaoo kuu diiday si aad uga fogaato. Niyo fiican waa ikhlaaska, ikhlaaskii wey, camal oo mutaabaco ah, camal oo mutaabaco dariiqii nabiga waafaqsan iyo niyo wanaagsan oo ikhlaas ah. Labadaasuna waa liibaanta adduunya, liibaanta aakhira wax lagu gaaro. Mutaabaca dariiqii nabiga in qofku ku socdo oo uu camalka ku sameeyo, iyo niyo wanaagsanoo ikhlaasoo camalka uu Ilaahay dartiis ka yahay oo uu isleeyahay Alla raalli ha kaa noqdo. Marka wadaalika cilmi barashadii iyo camal yaxtaaju wuxuu u baahan yahay in cilmigii la barto oo lagu camal falo. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila ijtihaadin, dadaal, iyo wa tashmiirin, xanjeerasho, inuu u tafaxayto qofku fii talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa, cilmiga annaafici waxtara. Taas waa camal. Iyo walqasdi, ujeeddo asaxiixi saxiixa ah oo ikhlaas tujaaha alkhaaliq, Allaha khaaliqa xaggiisa ula jahaysto, khaaliqii almuncimi u nimceeyey. Wahumaa cilmiga iyo camalka waa loo celi karaa. Wahumaa cilmiga iyo camalka waxaa kaloo loo celinaa wahumaa alitibaacu waalikhlaas, in nabiga dariiqiisii lagu socdo, qasad wanaagsanna lagula socdo. Waa labo. Wahumaa labadaasu oo alcilmu waalcamal qudbu raxa sacaada, liibaanta shiidmaraheeda tiirka ay ku taagantah wey. Liibaanta dhagax shiidka tiirka uu ku wareegayo, macnaha tiirka liibaanta adduun iyo aakhiro waa alcilmu asaxiix waalcamalu saalix, waa labadaas. Wahumaa cilmiga iyo camalka saalixa qudbu raxa sacaada, liibaanta dhagax shiidkeedu tiirkuu ku wareega weeye fi daariin addunya aakhiro. Walamaa kaana markuu ahaaday jinsul unhaa, dhadiga jinsigooda, adcafa mid ka tabar yar binyatan xagga dhismaha jirka xaggiisa, wa anqasa ka naaqusan diinan xagga diinka, wa caqlan xagga caqliga, min jinsi dakari labka jinsigooda, calaa maa sidii iqtadad ay keentay fiihi maaga xikmatulcaliim, Allaha xikmadda badan, Allaha cilmiga badan xikmaddiisa, alxakiim ee xikmadda badan, wa maslaxatuljinsayni labada jinsi maslaxadooda, kamaa yurshidu ilayhi siduu ku hanuuninaya asharcu sharciga, sharciga asaxiixu saxiixa ah, iyo walcaqlu caqliga, caqliga alrajiixu ee miisaanka badan. Wuxuu leeyahay jinsiga dumarka iyo jinsiga ragga xagga abuurista waxaa tabar yar jinsiga dumarka. Isku qaabba Ilahay uma abuurin. Ilahay waa alla xikmad badan. Ninka qaab uu abuuray jirkiis xidido iyo murqo iyo xoog siyaa wax uga muuqdo. Dumarkuna qaab kale u abuurin jileec ah. Ilaahay abuuranba isku qaab u abuuray. Ka waran haddaad tiraa waa isku shaqo marka labadooda. Marka Ilaahay uu midba qaab u abuuray, uu midba shaqo u diray. Raggii shaqooyina laga rabo, difaaca diinka iyo dadka iyo jihaadka iyaga Alla ku waajiba, dumar laguma waajibo. Inay gurigii joogto carruurtii tarbiyada Alla ku waajibina. Fiiriya, maxay isku qaabba uma abuurnaba. Inay carruur tahay baa laga rabaa gabadhan, ninkan bil inuu soo shaqay isaga laga rabaa muruqa. Ilaahi weyne isagaa midba qaab u abuuray, Mid walbana wuxuu u diray shaqo u munaasib oo uu qaba karo. Ka warran marka gaaladii waxay leeyihiin jinsigan jirkiisaba qaabaan ilaahayba u abuurin ha loo diro. Gabadha waa inay biilka wax ka raadiye leeyihin, dhinaceeda ka orod, labadooda isfeer ordaan, biilka laysku darsado. Waa laysku darsaayo. Fiiri mabda gaalade, mid gaara wax keeni ma, ha la wada xamaalay leey. Ilaahayna qaabkaasba uma abuurin, maba u abuurin. Waxay leeyihiin gabar askariyada la raba iyo wiil askariya, labadooda ciidanka waa inay ka wada qayb galaan, ta surweel qaataan. Ilaahayna qaabkaas maba u abuurin, qaaban ilaahayba u abuurinay ay rabaan. Walamaa kaana markuu ahaaday jinsul unhaa dhadiga jinsigiisa adcafa mid ka tabaryar binyatan xagga dhismaha jirka, xagga dhismihiisa, wa anqasa ka naaqusan diinan, diintoodaa naaqusan. Wuxuu la jeeda waa xadiidka nabiga. Maxaa loola jeedaa? Maalan waxaa dhici karta gabadhiyo muslimad ah oo gabar hanuunsanoo toosan ah, Ramadaan maalinkii aan wax cudurdaaroo kale lahayn inay cuntadeeda iskana cunto, salaadna aysan tukayn, kuna dambaabin dhiigga caadadu markuu ku dhaco. Fiiri, taas way nuqsaanta. Waa qaangaar, 30 sanay jirtaa, 20 sanay jirtaa, 40nay jirtaa, mana tukaydo mana soomaydo. Nuqsaanta diinta la sheega waa middaas. Waa caqlan, xagga caqliga. Nuqsaanta caqligana waxay tahay ilaahii weynaa markhaatiga laba dumar ah muxuu yidhi? Fain lam yakunaa rajulayni fa rajulun wamra'ataani. Laba dumar ah ilaahay wuxuu kala mid dhigay markhaatigooda hal nin. Taasna waa caqliga u sheegay, saasna nabiga u fasiray. Waxay ka naaqusan yihiin min jinsi dakari, labka jinsigooda, calaa maa sidii iqtadad ay keentay fiihi maaga xikmatulcaliim, allaha cilmiga badan xikmadiisa, alxakiimi xikmadda badan. Wa maslaxatuljinsayni, labada jinsi maslaxadeedu saasay keeni. Haddii la yidhaahdo labadooda ha isfeer ordeen, ha wada xamaal tageen, yaa tarbiyayna ubadka? Guryuhu waa fasaadaya. Marka maslaxadda banu aadamku waxay ku jirtaa sida ilaahay jiriyey. Gabadhan boqorad ha ahaato, gurigeeda ha joogto, biil lagama rabo, qarash kale lagama rabo, wax la cuno lagama rabo, wax laysku daweeye lagama rabo, guri lagu noolaada lagama rabo. Xilka saaran waa inay gurigan carruurta ku korido, ku tarbiyeydo, gogasha dhigto, cuntada diyaarido, meeshaas ku kar. Bal mararka gobol haddii fursaddu ay ogolaato, waxaa la leeyahay qaadun cuntada u kariyo, dharka u dhaqaaha loo sameeyo. Ilahay bal suu kalaamee fiiri. Ayagu waxay leeyihin inta surwaal qaata reer orod. Markaasay bal haddana fiiri banu aadanka fasaadkiisa. Ha feer orodo ninkoo biil ha raadiday, waxay ka dhigayaan inay iyada u doodayaan gabadha oo gabadhii maslaxadeeda iyagu wadaanay ka dhigayaan. Xumaantiiyay wanaag u tusayaan, fiiri, iyo dhibkii saasay ka dhigayaan. Marka maslaxadda dadku waa sida ilaahay jideeyey. Kamaa yurshidu siduu ku hanuuninaya ilayhi maagaas asharcu sharciga asaxiixu saxiixa, saasuu ku hanuuninaya dadka. Waalcaqlu rajiix, caqliga raajixana saasuu keenay. Laa kamaa tushaqshiqu bihi alsinatu nisaa'iyiin, ragga dumarka loo nisbeeyey carabyaalkoodu siday ku dhawaaqayda maaha. Aladiina raggaasoo yatadallabuuna raadinaya fii diinillaah, diinka alle dhexdiisa, ciwajan qallooc. Diinka alle waxay dadka u tusayaan diin qalloocan inuu oo dumarka dulmiyey. Nisaa'iyiinta kuwa dumarka loo nisbeeyey wuxuu ka hadlaa gaalada iyo dadka fakerkooda raacay oo u ololeeya dumarka in guryaha laga soo saaro, baarlamaanada ay dhex taagnaadaan, xaqa dumarka, xuquuqda dumarka, ay ku qayliyayaan. Xuquuq dumarna maahane, waa fasahaadin. Markii horeto gaalo dhaxalka wax kuma leh, gaalada iyagaa dhihi jiray dumarku dhaxalka wax kuma leh, nolosha ha lagu aaso iyagaa dhihi jiray. Ilaahay markuu diin soo dejiyey qawiim ahoo toosan oo boqorro laga dhigay gabdhihii guryaha lagu ilaaliyo, ayay waxay rabaan haddana inay horay u rideen oo yidhaahdaan huteelada ha dhex boodeen ragga, ha tunteen, hadhow dariiqyada iyagoo yaallo qamre ka dhegdhegay ha laga soo qaado, ha lagu arko, ilma aan aabbood loqon iyagoo sita ha la arko, meel daran ha taagnaadeen, ragga agtooda ha xusul duubeen, garabka ha ku hayeen rag ajnabi ka ah. Dulli iyo dandaray la doonayeen. Marka soo ma jeedin, Diintii Allay dadka u tusayaan inay qalloocanta oy leeyihiin hadday ku dhiiri karaan, waxay leeyihiin diinta Islaamku dadku waa dumarka waa dulminaya. Hadday meesha muslimiintu ku badan yihiin is yidhahdaan kelmaddaas lama dhihi karana, waxay leeyihin ma taqaanaa, waxaa diidan xuquuqda dumarka wadaaddo aan diintaasi sax u fahmin iyo odayaal dhaqameedyo caade hore ku socda aa diidan ay leeyihin. Fiiri wax la yaab le, bal fiiri gaal aan islaamnimo wax ka oqon ama qof muslimad ah, waa gabar muslimada ama nin muslima oo haddii la yidhaha arkaanta islaamku waa imise, ma yaqaan inteed, magacaas un islaamnimadu haystaa, laa ilaha illa kuugu dhawaaqa, wax badanoo kale ma hayo. Yurub iyo Maraykan wax ku soo barta, jaamacada islaamiya wax kuma soo bar, masaajid muslim wax kuma soo bar, xalaqaad masaajid wax kuma soo bar. Qofkii nuucaasahay wuxuu leeyahay, caalimkii diinta islaamka barta wuxuu leeyahay waxaa diidan axkaamtaas wadaaddo aan si fiican wax u fahmin oon diinka sax u fahmin iyo odayaal dhaqameedyo. Sidaas darteed waa in la wacyigeliyaa culummada. Culummadaa la wacyigelinaya, ogow, yaa wacyigelinaa? Gabdhaha Yurub ka yimid iyo Maraykan. Waa in la wacyigeliyaa. Dhowr bilood ka hor markay dhahayeen sooma, waa in la wacyigeliyaa culummada iyo odayaasha, dadkaas in la waaniyaa la rabo. Waxa lagu wacyigelina waa afkaartii gaalada. Marka fiiri, waa la qalbi. Ilahay weynaan wuxuu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkiina caamada idinka mar haddana culummahan culummada wax weydii, ayaguna waxay leeyihiin caamadaa wax la weydiin, culummada hala wacdiinay. Arrinta sidaan Alla sheegaya dabagedinayo sidaasay u hadlayaan. Lamaa kaana alamru arrinkii haakadaa sidaas markuu noqday, uu yidhi shiiku, lamaa kaana alamru arrinkii haakadaa sidaas markuu noqday, aahartu waxaan doortay an ajmaca inaan soo aruuriyo 40 xadiian, 40 xadiid, 40kaasoo fii maa mawduuc ku saabsan yahumu muhiim u ah annaahizaati kuwa ku dhowaadeen lilbuluuqi qaangaarka, gabdhaha qaangaarka ku dhowaadeen, iyo wallaatii kuwa adragna gaareen albuluuqa qaangaarka, oo min axkaami diinihinna diinkooda axkaamtiisii ka mid ah. Waxaan doortay uu yidhi 40 xadiid oo gabdhaha yaryare qaangaarka ku dhow, intaan gaala fitnayn, intaan gaala raac fitnayn, aan waxaan ku talagalay in lagu tarbiyeeyo diinka Alle u soo dejiyey, khaaliqii ayaga abuurtay diintuu soo dejiyey, nabigii loo soo diray sala allahu calayh wasalam ee naxariista badnaa diinkuu dadka soo gaarsiiyey, diintaas in lagu tarbiyeeyo si aan gaaladu maskaxdooda ugu cayaarin. Lamaa kaana alamru arrinku haakadaa sidaas markuu ahaaday, aahartu waxaan doortay an ajmaca inaan u soo aruuriyo 40 xadiian, 40 xadiid, 40kaasoo fii maa mawduuc ku saabsan yahumu muhiim u ah oo qusaynayo annaahizaati kuwa ku dhowaadeen lilbuluuqi qaangaarka, iyo walaatii dumarka adragna gaareen albuluuqa qaangaarka, oo min axkaami diinihina diinkooda axkaamtooda ka mid ah. Muxuu saas shiiku u yeelay? Wuxuu yidhi cilman ogaal dartiis ayaan u doortay, cilman ogaal dartiis, bianna tarbiyatahunna dumarka in lagu tarbiyeeyo calaa haada diini diinkan alqawiimi toosan, diinka Alla soo dejiyey in lagu tarbiyeeyo, fii gaayati alahmiyati muhiimadda meesha ugu dambaydu ka jooga. Waa arrin aad u muhiim ah in gabdhaha diintooda lagu tarbiyeeyo. Fardan qofkay muhiim u tahay oo qofku naar uga badbaada, wa mujtamacan bulshadana muhiimay u tahay, oo bulshada haddii gabdhuhu hagaagaan macallimiintoodii waa hagaageen, carruur fiicanay soo saaraya. Laakiin dumarku markay fasahaadaan bulshada waa u dhammaatay. Saas darteeda nabiga sala allahu alay waslam wuxuu noo sheegay Yahuudda, Kirishtaanka, Maraykan, reer Yurub kulli maxay la fasahaadeen? Ina awala fitnatin fii bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Reer Banu Israiil wixii ugu horreeyey markay fidnoobayeen Yahuud iyo Nasaara, dumarka xaggooday ka fidnoobeen. Dumarku waa macallinkii koobaad, day fasahaadaan bulshadaas dhan waa fasahaadeen. Marka waa muhiim. Wa min jihatin ukhraa dhinac kale, ina tacliimahunna dumarka wax la baridooda Wa tarbiyatahunna, iyo in lagu tarbiyeeyo, calaa diinihinna, diinkooda. Qad xadda, waxaa ku booriyey, calayhi arrinkaas ashaaricu, Allaha sharciga dejiyey. Ilaahay sharcigan soo dejiyaba dadka saas ku booriyey, dumarka wax la baro, lagu tarbiyeeyo diintooda. Wa min jihatin ukhraa, dhinac kale, inna tacliimahunna, dumarka in wax la baro, wa tarbiyatahunna, in lagu tarbiyeeyo lagu dhiso, calaa diinina, diinkooda, qad xadda calayhi, waxaa ku booriyey, ashaaricu, Allaha sharciga soo dejiyey. Wa anaada, wuxuuna ku xiray, bihi arrinkaas alfalaaxa, liibaan, fi daarayni, adduun iyo aakhira lagu liibaano. Adduun iyo aakhira lagu liibaana waxa Alla ku xiray dumarka in diintooda la baro laguna tarbiyeeyo. Nadaran, fiirin uu fiirinaa shaaricu, ilaa annahunna, dumarku, ummuhaatu ajyaali, jiilyaalka hooyooyinkood weeye, jiilyaalka alqaadimati soo kora, jiilalka soo koraya soo socda ayaga hooyo u ah, jiilyaalkaasoo abdaali ummati, ummadda geesiyaalkooda ah, geesiyaalka ummadda ee waxa weeyaan macallimiinta noqona, ee siyaasiyiinta noqon doona, ee ganacsatada noqon doona, ee culummada noqon doona, ee mujaahidiinta noqon doona, jiilalka soo socdoo dhan yaa hooyo u ah? Dumara hooyo u ah. Marka waa in dumarkii diin lagu dhisaa si ay ubadkay soo saarayaan diinta ugu baraan. Wa murabbiyaatu kulli fardin, qof kasta waa kuwa tarbiyeeya hooyooyinku, qofkaasoo min almujtamaci, mujtamaca ka mida. Qof kastoo mujtamaca ka mida yaa soo tarbiyeeyey? Hooyo. Wa murabbiyaatu kulli fardin, qof kasta waa kuwa tarbiyeeya min almujtamaci ka mida. Waalmucallimu, marka shiikh kasta, ustaadka jaamacadda, ustaadka madarasada, macallinka qur-aanka, dhammaan dadka wax tarbiyeeya waxay iskugu jiraan khaa'in iyo mid naasixa. Khaa'inku waa qof wax uu gudbinaaba aan oqoon, ama waa yaqaana waa hakrana, ama ujeeddadiisu waa adduunye ka hel ee qofkaan aad badbaadidid adduun iyo aakhira maaha. Naasixa waa qof shaqada uu qabana oqoon u leh, maadada uu ka hadla ama cilmigu aqrina waa yaqaan, si daacadnimahon kala har lahayna waa u gudbinay. Dadkana wuxuu la doonayaa nacfi adduun iyo nacfi aakhiro. Qofka wuxuu rabaa wanaag adduun iyo wanaag aakhiro inuu gaarsiiyo, dhibaato adduun iyo dhibaato aakhirana uu ka badbaadiyo. Qofkaasaa la yidhaha naasix. Walmucallimu, mucallimka annaasixu ee daacadda, waalmurabbi, qofka dadka tarbiyaynaa, alfaahimu ee garanaa oo wax fahmaa, yudriku wuxuu ogaanaa oo garanaa sihaama alacdaa, cadowyaalka leebabka ay soo ridayaan, leebabka ay soo ridayaan, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, waa leebab shaydaan ay soo ridayaan. Marka mucallimka iyo qofka murabbiga ee naasixiinta ah ee fahmaya cadowga leebabkooda, waalmucallimu, mucallimka annaasixu ee ummaddiisa u daacadda, waalmurabbi, qofka dadka tarbiyaynaa, alfaahimu ee wax garanaa, yudriku wuxuu og yahay sihaamal acdaa'i, cadowyaalka leebabkooda, tujaaha banaati lummati, ummadda gabdhahooda xaggooda ay ku soo ridayaan, leebabka ay ku soo ridayaan gabdhaha ummadda. Fa yuqaabilu, wuxuu marka ka horgeynaa macallinka daacaddaahu, bitarbiyatihi, tarbiyadiisuu ka horgeynaa, tarbiyada alhaadifati ee meesha loogu talagalay ku dhacaysa. Hadafay leedahay, meel ay rabtaa, waxay rabtaa gabdhaha caqiidadooda inay ilaalido, cibaadadooda inay ilaalido, akhlaaqdooda inay ilaalido, fahamkooda inay ilaalido. Waa tarbiyo hadaf leh oo meel tooganayda. Fa yuqaabilu, mucallimkaas wuxuu kala hortagaa, wuxuu ka horgeynaa oo kala hortagaa, bitarbiyatihi, tarbiyadiisa, alhaadifati ee meeshii loogu talagelay ku dhacayda, asaxiixati ee saxiixa ah, amaama haadihi almacrakati, dagaalkaas hortiisa, dagaalkaas gaaladu ay ku hayaan gabdhihii ummadda, dagaalkaasuu kala hortegaa. Marka tarbiya sax. Wayasuddu, wuxuu awdaa oo daboolaa, huqratan, furin, furintoo min tilka huquuri, furimahaas ka mid a.
Huqradu waa meesha daloosha. Dana waxaa loola jeedaa meesha cadowgu ka soo gelayo, aagga cadowgu ka soo gelayo. Cadowgu wuxuu rabaa iqtisaadiga iyo dhaqaalaha inuu fasahaadiyo, waa furin, waa meel daloosho la raba in la awdo. Wuxuu rabaa akhlaaqda carruurta inuu baabi'iyo, midda dumarka inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa amniga inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa meel kasta oo ummadda adduun iyo aakhiro ay wax ka waxa weeyaan ay ka wanaagsanaa laheed, meel kasta ay wanaag ku gaadhahed adduun iyo aakhiro inuu ka fasaadiyo raba cadow. Dhammaan marka meel kasta waa furin, waa aag, aaggaasoo la raba ciidan ku filan in la geeyo. U fiirso, tacliimtii, dhaqaalihii, caafimaadkii, amnigii, dhammaan waa furimo, waa aagag. Aaggaas waxaa la rabaa culmo ku filan, meel walba furin walba ciidan ku filan. Meel dhaqaalihii waa meel in la awdo oo laga ilaaliyo fasaadka. Cilmigii iyo tacliimtii waa la fasaadina, waa in laga ilaaliyo oo dad aqoon ule la geeyo. Difaacii iyo amnigii kulli waa fasaadinaya, waa fasaadinaya. Markaas gabdhahaas idaacadaha, jornaalada, telefishinada waxa looga soo daynaa waa dagaal. Dagaalkaas muxuu rabaa marka? Waa furin. Waxaa ku aadaan la rabaa inay awdaan macallimiinta qur-aanka, kuwa iskoollada, kuwa jaamacadaha, culimmada masaajidda, dhammaan inta tacliimta ka hadasha. Mid walba waa inuu og yahay cadowgaasu wasaa'isha iyo dariiqyada uu adeegsanayo. Waa inuu marka difaacaas uu xiro oo cadowga ka xiro oo ka badbaadiyo ummadda. Taasaa la rabaa, kaasaana macallin saxa ah. Wayasudu wuxuu awdayaa oo daboolayaa macallinkaasu fuqratan dhufays ama furin. Furin wey, waa meel daloosho cadow ka soo galo. Furintoo min tilka huquuri, furimahaas ka mid, liyu'asisa, si uu u aas-aaso, aas-aaska ugu dhigo labinata islaaxi wey, hagaajinta bulshada la hagaajinaa bulukeetigeeda, si uu aas-aaska ugu dhigo bulukeetigaas. Min tilka albaraacimi, ubaxyaalkaa soo koraya, si aas-aaskooda loo hagaajiyo bulukeeti wanaagsan loogu aas-aaso. Kee yanjuuna, si ay u badbaadaan dumarku, min tilka alfitani, fidnooyinkaa si ay uga badbaadaan. Wa yunqidna, si ay dumarkii u badbaadiyaan owlaadahunna, carruurtooda. Ayagu inta badbaadaan kadibna carruurtooda badbaadiyaan, min adalaali, dalaalna ka badbaadiyaan. Shiikhu wuxuu yidhi: walamaa ra'aytu, markaan arkay taqaacasal waalidiin, waalidiinta dibdhacooda, wa tabaadu'a almurabbiin, dadka wax tarbiyeeya ka daahidda ay ka daaheen, tijaaha tacliimi almuraahiqaat, gabdhaha qaangaarka ku dhow tacliimtooda xaggooda, maa shay la baro yastaqbilna ay soo qaabilayaan oo min waajibaatin waajibaad ah wa mas'uuliyaatin mas'uuliyaad ah, saaractu waxaan u degdegay ilaa jamci haadihi almaaddati, maaddadan inaan soo aruuriyo, dalaban anoo ka raadina min allaahi alle xaggiisa tacaala waa sarreeyaahe altawfiiqa waafajin, wasadaada toosnaan, wa hawaabi ajr. Wuxuu shiiku markaan arkay waalidiintii oo ka dib dhacay inay gabdhahoodii baraan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka dambayda, kadib dhaceen, ka fakeri mayo inay xoogaa xisaaba baraan, waa dhici karta inay ka fakeraan ama xoogaa ay fartaa baraan, laakiin mas-uuliyadda gabadhan ku soo socoto, hooyo inay noqotaa la rabaa, xaqeeda garato, xaqa ninkeeda garato, intaas ka horba xaqa ilaahay garato, carruurteeda xaqeeda garato, deriskeeda xaqeeda garato, ummadday la nooshahay xaqeeda garato. Waxaasoo waajibaad iyo mas-uuliyadoo ku soo fool leh inay baraanba waalidiintii waa ka daaheenba, ka daaheen. Taasaan arkay murabbiyaalkii, macallimiintii qur-aanka, macallimiintii iskoolka, macallimiintii jaamacadahana qaar badanu waa ka daahen inay waajibaadkaas baraan gabdhaha. Walamaa ra'aytu markaan arkay taqaacasal waalidiin, waalidiinta inay ka daaheen, wa tabaadu'a almurabbiin, murabbiyaalka kuwa wax tarbiyeeyana ay ka gadaal mareen oo ka soo daaheen, tijaaha, tujaaha ta'da waana la godi kara waana la hoos dhigi kara, tijaaha tacliimi almuraahiqaat, gabdhaha qaangaarka ku dhowaaday in la baro maa shayga yastaqbilna ay soo qaabilayaan, waxa ka dambeeya oo.
Oo min waajibaatin waajibaad wa mas'uuliyaatin mas'uuliyaad. Saaractu waxaan u degdegay ilaa jamci haadihi almaaddati, maaddadan in aan jamciyo oo aruuriyo, maaddadan oo ah axkaamta ku saabsan gabdhaha qaangaarka amase qaangaarka ku dhow. Daaliban xaalaan ka raadinayo min Allahi alle xaggiisa tacaala, alla wuu sarreeya, altawfiiqa inuu iwaafajiyo sida saxda, wasadaada toosnaan inuu istoosiyo, wathawaaba ajar, iyo wa an yajcala inuu ka dhigo camalii shaqadayda haadaa oo kan ah min alcilmi cilmigii mid ka mida, cilmiga almuntafaci bihi lagu nacfiyo, cilmiga albaaqii ee hara, cilmiga albaaqii uu haro aharu raadkiisa bacda almamaati markaan dhinto ka gadaal, cilmi muslimiintu ku nacfiya. Ilaa qofku markuu dhinto ajarka u socdo waxaa ka mid ah cilmi lagu nacfiyo hadduu ka tago. Saa'ilan xaalaan ahay midkii weydiisanaya kulla man qof kasta oo istafaada ka faa'iidaysta minhu kitaabkan an yadcuwa lii inuu Ilaahay ii baryo, ii duceeyo, adduunka Ilaahay ku xifdiyo, qabriga Alla ku xifdiyo, qiyaamaha Alla ku xifdiyo, kulli waliwaalidaya labadayda waalidna uu u duceeyo, walimashaayikhi culimmadii isoo bartay cilmiga uu u duceeyo, waliaxbaabi dadka aan jecelahay u duceeyo, walijamiici lmuslimiinana uu duceeyo. Intaasna waa xuquuqda shiiku uu dalbaday. Alamru arrinku haadaa kaas aan idiin sheegay wey. Wa as'alu llaha, Allah waxaan weydiisaa, tacaala Allah wuu sarreeyaahe, an yahdiyanii aniga inuu i hanuuniyo oo dariiqa xaqaa i garansiiyo ina waafajiyo, wayahdiya bii anna dadka igu hanuuniyo. Ta aniga marka hore i hanuuniyo, kadibna uu iga dhigo mid sabab u noqdo dad inay hanuunaan. Wa an yuslixanii aniga inuu islaaxiyaan Ilaahay weydiisanaa, wa yuslixa bii anigana uu dad igu islaaxiyo oo dad sababtay ku islaaxaan. Wa an yaxfada Ilaahay inuu u ilaaliyaan weydiisaa lilmuslimiina muslimiinta diinahum diinkooda, alladii diinka huwa cismatu amrihim arrinkooda ilaalintiisa ah. Innahu alla weliyu daalika arrinkaas waa midka maamula, waalqaadiru calayhi waana midka awooda. Wa aakhiru dacwaanaa baryadeenna kan ugu dambeeya an ilxamdu anhu shaaniye, alxamdu mahad dhammaantiis lilahi ilahi u sugnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiin caalamka o dhan isagu barbaariyey. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wa kataba waxaa qoray Axmed ibnu Maxamuud ibnu Muxamed fii madiinati Muqdisho, magaalada Muqdisho, xarasaha Allah, Allah waardiyey oo acdaada Allah ka ilaaliyo, maalin Talaada 24-kii bisha Shacbaan 1437 hijriyadii Nabi Muxamed, nabigii la doortay, calaa saaxibihaa afdalu salaati wa atamu tasliim.